Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, waa idin salaamaynaa, nolol wacan iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada muuqaalkan. Insha Allah waxaynu kaga jawaabi doonaa dad badan oo bulshadeenna ka tirsan ayaa waxayna soo weydiiyaan cunto lagu cayilo, caafimaad ahaanna fiican, islamarkaana jidhka aan ku samaynaynin inay xanuun ama dhibaato caafimaad ay u geysato. Dabcan intii aynu ka awoodi karaynay ayaa five foodskan ama shantan cunto ayaynu ku soo ururinay. Waa kuwa u fiican ama qofku ku cayili karo, laakiin aan jidhkiisa ku samaynay inuu kala daado ama uu weynaado ama uu saayid u cayilo. Wuu cayilayaa ama wuu naaxayaa ama wuu ku buuranayaa se, laakiin sidii kheyral caadiga ahayd ee overweightka ama culayskii saayidka ahaa ma qaadayo. Haddaba shantan cunto ayaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanaynaa. Cuntada koowaad waa digirta guduudan ama cas ee markaa geygeenna laga helo ee midhyarta. Digirtaasu waa ta midhyarta, waa full of protein, qofkuna waa uu ku cayilaa haddii uu joogteeyo. Waa digirtu hadday asli tahay oo ay organic tahay oo ay markaa mid pure ahoo natural ay tahay, aan wax lagu samaynay ama aan si deg dega loo soo saarin, qofka jidhkiisa waxay siisaa awood badan. Weliba ma laha wax dhibaataa haddii aanu qofku gaas qabin, xanuunka gastritiska laydhaa haddii aanu qabin. Haddii xanuunkaa uu qabo, wuu iska dhaafi doonaa ama wuu iska daynaya, laakiin haddii kale wuu ku cayilayaa oo runtii cayil buu ku samaynayaa haddii uu qaato, oo weliba xilliga habeenkii uu kusii casheeyo. Jidh fiican oo markaa aan kala daadanayn ama jidh aan aada u cayilsanayn oo waxay u samaynaysaa inay awoodda laftiisa iyo awoodda jidhka iyo murqaha intaba markaa ay u fiicnaysiiso ayaa la arkaa. Sidoo kale digirta cagaarka ama greenka ee iyada uuna waa isla iyada uun oo aan si fiican u bislaa, markaas soo go'day oo galkii laga daadiyey, oo la karsado, caanana lagu darsado. Weliba caanuhu inay caano loo ahaadaan bay runtii dhakhaatiirta nutritionku ay aada u ta'kiidinayaan. Caanahaana lagu darsadaa way kasii faa'iido badan tahay digirta guduudan ama cascas ayay kasii faa'iido badan tahay, laakiin sida loo helo ama availabilitygeeda ayaa yara yar, maadaama oo inta badan dadku aanay access u haysan inay beerihii ay joogaan ay ka soo go-ayeen. Inta badan digirtaasi intaanay bislaanin, waa digirta guduudan ee geygeena caanka ka ah ee inta badan dadkeennu ay aadka u qaataan, ay u isticmaalaan. Marka ay soo go'do, intaanay weli bislaanin ee midhihii ay cagaarka yihiin ama ay markaas ay greenka yihiin ayaa la isticmaalayaa. Dab yar bay u baahanaysaa oo markaas lagu kariyo, caano lo-aadna waa lagu darsanayaa. Waxay dabeetana ay jidhka gelisaa inuu qofku ku cayilo, awood fiicanna uu qaato. Wax dhibaataa iyo wax cilada iyo wax xanuunaah oo qofka ay ku keeni karto mustaqbalka ma jiro. Qofka waxaynu ka hadlaynaa waxyaabaha aan dhibaataynayn keliya. Qofku hadduu doonayo inuu cayilo oo uu cayil uun u baahan yahay, waxyaabaha dufanku ku badan yahay uu basan karaa ee hilbaha noocyadoodii kala duwanaa, laakiin kuwaasi khatar bay dhalin karaan. Waa sababta marka aynu uga beydhayno ee aynaan hilbaha noocyadooda kala duwan aynaan maqaalkan ugu sheegayn. Qodobka runtii saddexaad ee cuntada saddexaad ee muhimkaahi waa ukunta ama waa beedka, oo runtii iyaduna loo sameynayo in la dubo ama waxoogaa dab si fiican lagu kariyo oo markaa lagu sameeyo in laga saaro ama waxyaabaha microorganismka. Inta badan bacteria iyo waxyaaba noocaasa ayaa hosting u noqda oo ku noolaan kara. Markaa waa in markaas laga saaraa oo si fiican loo kariyaa ama la dubaa, ama haddii canjeelo iyo markaas aad moofo ku darsanayso, aad dab oven fiican oo ku filan heat diri kara inaad markaas aad waxyaabaha microorganismka aad u isticmaasho. Isaguna wuxuu ka mid yahay borotiin baa laga helaa, awoodda jidhkana wuu kobciyaa. Waxaa kale oo uu fiican yahay jidhkeenna qulqulatooyinka dhex mara iyo dheecaanada dhex mara, hadday enzymeska noqoto iyo hadday hormoneska noqoto iyo hadday markaas ay waxyaabaha kale catalysiska jidhkeenna ka qayb qaadanaya ee substanceska ay ahaato, aad buu ugu wacanyay beedku. Awood badan ama cayil saayid ahoo kala daadashaana ma laha. Xataa kuwani calool qofka uma yeelaan Oo qofka calool weyn ku samayn maayaan, jidhkiisuunbay qurux badnaysiinayaan, waa awoodeysanaya, borotiinna fiicanna wuu helayaa iyo caafimaad wanaagsan. Qodobka saddexaad waa muuska. Muusku wuxuu ka mid yahay cuntooyinka lagu naaxo, isla markaa vitamin C buu leeyahay. Sidoo kale waxa uu leeyahay macdanihii kala duwanaa ee jidhku dabcan uu baahnaa. Laakiin waxaa qurux badan in caana lagu shiito. Marka runtii qofku uu cayil uga baahan yahay, inuu caana ku shiito ayaa wanaagsan. Caanahaasi caanaha looda inay yihiin ayaa runtii qurux badan, oo caanaha looda uu ku shiito oo uu ku isticmaalo ayuu qofku aada ugu faa'iidayaa biidnillah. Markaas weliba isaga xilliga isagana la isticmaalayaa waa xilliga qofku cashada kadib ayuu cunay cabayaa markuu doonayo inuu ku cayilo, laakiin waa inaanu isaguna gaas lahayn. Isaga iyo digirtaas gudguduudan iyo muuskuba way kiciyaan gaaska qofku haddii uu leeyahay. Markaa fadlan waad iska ilaalin doontaa ama waad ka taxadari doontaa inaad runtii aad xilliga aad sii qaadato, gaar ahaan weliba xilliga habeenkii qofku inuu sii qaato wuu iska ilaalinayaa. Cuntada ugu dambaysa ee aadka u faa'iidada badani waa caanaha oo lagu cayilo, lafahana u wanaagsan, awoodda jidhkana u fiican, caafimaadkana u wacan. Haddaba caanahaas waa kuwee? Marka cayil laga hadlayo iyo marka calcium laga hadlayo iyo marka caanaha dhinaca maskaxda u fiican laga hadlayo way kala duwan yihiin. Caanaha lo'da ayaa dhinaca cayilka aada ugu wanaagsan, sababtoo ah iyaga inta badan dufanka ayaa ku badan, oo markaas cayil ahaan haddii qofku uu doonayo caanaha lo'da inuu isticmaalo ayaa muhiima. Laakiin caanaha lo'da shardi baa ku xidhan, oo waxa wanaagsan inuu markaas uu ka taxadaro oo uu si fiican u kariyo oo uu si wanaagsan waqti fiican oo ku filan uu siiyo, ilaa kadibna uu qaboojiyo markaa uu isticmaalo. Cuntooyinkana wuu ku darsan karaa, sidoodana wuu u cabbi karaa, oo way ka qayb qaadanayaan inay markaa qofka ay nafaqeeyaan oo ay awoodeeyaan. Haddaba intan haddii qofku la noolaado, isla markaana awooddiisu waxyaabo kale oo luminaya aanu ku samaynin, xataa exercise wuu ciyaari karaa, laakiin waxyaabaha exerciseka ama sportiska si saayida oo markaas yacnihii aada u fara badan inaanu markaa, hadduu awoodda soo kicinayo ama caylu raadinayo, in ku filan iyo dhidid ku filan iyo banooni waa ciyaari karaa, laakiin saayid inuu markaa uu xoog badan uu geliyo ama uu awood badan u lumiyo maaha. Intaa haddii uu qaato si wacan ayuu qofkaa jidhkiisu u soo noqonayaa, waanu awoodeysanayaa, jidhkiisuna awood fiican buu helayaa, miisaan wacanna wuu qaadanayaa, jidhkiina markaas ma ahaanayo mid aada u cayla ama aada u buurta oo aada u weynaada. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo ururinaynaa. Waxaad fikir iyo afkaar iyo aad tala haysaan insha Allah waad noo soo sheegi doontaan dhinaca Facebooka, Messengerka waad nooga soo diri kartaan, waananu idinka jawaabaynaa oo dadkeenna halkaas ayaynu uga jawaabnaa. Commentiyadana dabcan waad noo soo qoraysaan iyadana, kanaalkuna sii share gareeya iyo like-ka iyo commentku intaba waa inoo faa'iido, waanayna dhiiri gelinayaa inaynu mar kasta muuqaalada caafimaadka iyo talooyinka caafimaadka insha Allah aynu soo badino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.